Rabadaan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni diblomaasi oo aynu ku soo qaadanayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 65aad tan iyo duulaanka markii dalkaas uu ku soo qaaday Ruushku dagaalka. Sida ay sheegeen madaxda reer Ukraine, ciidamada Ruushku waxay maanta laba gantaal kusoo rideen magaalada caasimadda Kiyef, iyadoo weliba ku sugan yahay xogayihii guud ee Qaramada Midoobay. Shalay ayay ahayd markay sidaasoo kale afar gantaal kusoo rideen magaalada. Dalalka reer galbeedka ah waxay aaminsan yihiin cidda ku guulaysata magaalada Mariupol iyo koonfurta bari ee dalka Ukraine inay ku guulaysatay dagaalkii dalka. Waxaad mooddaa inay soo yaraanayso rajadii reer galbeedku ka qabeen in dagaalka ay kaga guulaystaan dowladda Ruushka, taasoo markeedii horeba ahayd mid aad u adag. Dowladda Ruushku waxay u aragtaa ku guulaysiga dagaalka ay ka wado gobolka Donbas inuu yahay mid muhiim ah, waxayna sheegtay inay taasu tahay tan keliya dagaalka loo qaaday in la sugo labada gobol gacan ku hayntooda, waa gobolada Luhansk iyo Donetsk ay dhowaantan u aqoonsadeen inay yihiin dowlado madax bannaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska qoraal ka soo baxayna waxaa lagu sheegay in maalinimadii maanta ah dagaalku uu ahaa mid aada u culus, laguna dagaalamayey agagaarka magaalooyinka Lysychansk iyo Severodonetsk, iyadoo laysla gaaray koonfurta laga soo galo Izium, taasoo aan waxba ka fogeyn magaalada weyn ee Sloviansk. Shan tuulo oo ku yaala koonfur bari dalka Ukraine ayaa la sheegay habeennimadii xalay ahaa iyo saaka aroortii inay kala kulmayeen garaac iyaga ku cusub oo ka imanaya ciidamada Ruushka, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine. Meelay taalle Isbaaro oo ku taalla tuulo yar oo ka tirsan gobolka Kursk ee dalka Ruushka ayaa la sheegay saaka inay la kulantay madaafiic laga soo ridayo dhanka dalka Ukraine. Guddoomiyaha gobolkaas waxa uu sheegay tanu inay timid kadib maalmihii lasoo dhaafay markii ciidamada Yukraaniyiinta dhowr gantaal ay ku rideen saddex gobol oo soodin la wadaaga dalkooda. Dowladda Ruushku waxay qiratay markeedii ugu horreysay inay isticmaashay gujis ku shaqeeya naafto, kaasoo ay u dirtay Badda Madow si uu u weeraro una bartilmaameedsado saldhigyo ay ku leeyihiin ciidamada Yukraaniyiinta ah magaalooyinka koonfurta ee ku tiirsan Badda Madow. Waxay sheegtay dowladda Ruushku inay isticmaalayeen gantaalada la yidhaahdo Kalibr. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Ruushku sheegato inay gujis u adeegsatay dowladda ay dariska yihiin. Kaaliyaha madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in dalka Ukraine ay soo gaartay dhibaato aada iyo aada u daran. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay waayeen ciidamo badan oo halkaa lagaga laayay. Balse maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa soo noqnoqonayay hadallada ka soo baxaya madaxda sarsare ee dalka Ukraine, marka laga reebo madaxweynahooda, kuwaasoo dhammaantood ka wada dayrinaya xaaladda dalkooda, iyadoo markii horeba la qiyaasayey dowladda Ukraine inaanay marnaba u babacdhigi karin dowladda Ruushka haddii ay noqon lahayd ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Golaha Koongareeska Maraykankuna waxaa maanta ogolaaday, qalinkana ku duugay, in dowladda Maraykanku ay siin karto wixii qalab militari ay u baahan yihiin dowladda Ukraine. Barnaamijkaas ay maanta meel mariyeen ayaa lagu magacaabaa dayn iyo kiro, waana barnaamij hadda kahor dowladda Maraykanku ay isticmaashay xilligii lagu jiray dagaalweynihii labaad ee adduunka, taasoo ay ku caawini jirtay hubka dowladaha Yurub. Waxaad moodaa xaaladdii inay isugu biyo shubanayso, dowladihiina ay u dhaqmayaan sidii qaabkii dagaalkii labaad oo adduunka, taasoo saadaalinaysa in dagaalweyne saddexaad uu dhici karo. Barnaamijyadan deynta iyo kirada ah ayaa waxay yihiin kuwo dowladdaasu intay u baahan tahay hub oo dhan lagu wadayo, inkastoo hub walba oo Ukraine la siiya aanu ahayn miday marnabo kaga adkaan karaan dalka Ruushka, haddana waxaa halkaa kusii badanaysa khasaarada, waxaana sii burburaya wixii ka haray dalka Ukraine. Sidoo kale dagaalka ayaa la filayaa, haddii hubeyntaasu iska sii socoto, inuu ku fido gobolada deriska la-a dalka Ukraine. Ka falcelinta adduunka, guddiga nabadgelyada Yurub ayaa waxay sheegeen inay soo gebagabeynayaan la socodkii ay la socdeen dalka Ukraine xaaladiisa, taasoo macnaheedu noqonayo inay Ruushka ku eedeynayaan in uu maqli waaye una hoggaansami waaye wixii ay ka codsanayaan oo ahayd dagaalka inuu joojiyo. Inkastoo guddigana uu yahay midaan tabar lahayn, haddana waxa uu sii xoojinayaa uun cunaqabataynihii kala duwanaa ee la saarayay iyo dayrintii laga dayrinayay dowladda Ruushka iyo madaxweynaheeda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay in ereyga markasta ka soo baxa madaxda Ruushka afkooda oo ah inay isticmaali doonaan hubka culus waa mid muujinaya tabardarro baahan oo iyaga haysata. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO-na waxa uu sheegay.
In NATO horey diyaar ay ugu ahayd inay caawiso dalka Ukraine, haddana ay sii caawin doonto dalkaas haddii dagaalku socdo sanooyin badan. Dowladda Maraykanku waxay rumaysan tahay in sirdoonka Ruushku ay ka dambeeyeen sumeyntii bishii afraad la sumeeyey nin horey ugu guulaystay biladda Nobel Prize-ka oo Ruush ah, laguna magacaabo Dimitri Muratov, kaasoo si weyn u dhaliila siyaasadaha madaxweynaha dalka Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Bulgaariyadii doraad Ruushku ka joojiyey inuu siiyo gaaska waxa uu ku biiray madaxda Midowda Yurub ee aadka u dhaleecaynaya dowladda Ruushka, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay Yurub adag iskana difaacda dalka Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Bulgaariya iyo dalkiisa markii laysku daro ayaa labaduba ah kuwo aan awood Midowda Yurub ku lahayn, balse hadallada noocana waxaa ka keenaya waa nin uun oo gaaskii laga xiray. Khasaaraha dadka iyo dhaqaalaha. Dowladda Ukraine waxay sheegtay maalinimadii Jimcada ahayd oo maanta ahayd inay ku rajo weyn tahay inay kasoo daadgurayso askarta iyo dadka ay sheegeen inay ku xaniman yihiin weli warshad horey biraha loogu sameyn jiray oo ku taalla magaala dekedeeda Mariupol. Daadguraynta dadkaas ayaa hore waxaa ugu soo heshiiyey xogayaha Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha dalka Ruushka, inkastoo aanay weli hirgelin. Sidoo kale dowladda Ukraine waxay sheegtay in tirada meydadkii ciidamada Ruushka la sheegay inay ku xasuuqeen meelaha aan ka fogeyn magaalada caasimadda ee Ukraine ay hadda marayaan 150. Dadkaasoo ay sheegtay dowladda Ukraine inay wada ahaayeen dhammaan dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Sidoo kale dowladda Ukraine ayaa ku eedeysay dowladda Ruushka inay xadayso xoogna kaga qaadanayso qamadiga beeralayda dhulka ay haystaan. Dowladda Ruushka ayaa islamarkiiba ka jawaabtay arrintan oo sheegtay inaanay wax macluumaada ka haysan in askartooda Ukraine uga baahan tahay qamadi, Ruushkuna uu haysto mid isaga ku filan. Guddoomiyaha cusub ee dowladda Ruushka usoo magacowday inuu maamulo gobolka koonfur bari ku yaalla ee dalka Ukraine, Kherson, waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan dhammaanba gobollada ciidamada Ruushku ay ka qabsadaan dalka Ukraine inay u isticmaali doonaan lacagta rubalka laga isticmaalo dalka Ruushka. Daawadayaal, intaa waxay nagaga dhan xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maalintii 65aad ee tan iyo duulaanka markii uu Ruushku kusoo qaaday dalka. Wixii xogaa oo arrintaa kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheenna soo socda. Fadlan like garay, like-taadu waa noo hadiyad iyo dhiirigelin. Mahadsanidin, Rabadaan wanaagsan.